Waxdhanba dhibaato dadka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dhulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo, waa waani dhacantee.
Waxaan ahaa jaamici shaqaysta, noloshiisa maareeya. Waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo. Labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo igu horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Waxaan doonaynaa mar kasta aan u taagannahay una dhimanaynaa waxay tahay dan gaara annagu aan ka leenahay maahan, waa dan Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliya, waa qarannimada Soomaaliya aan difaacayno. Mar walba waa u taagnaan doonnaa insha Allahu tacaalaa, waana ka sifayn doonnaa daalimiinta dalkanaga ku soo duushay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dhabdaradiyo aabiga diibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhabdaradiyo aabiga diibu dhowran mayno, waa waani dhacantee.
Al-Shabaab ta ducufka ah, duligiyo qarmuunka ah, ana dabar jaraaye.
Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ee la dhihi jiray geesiyaashii ahaa ciidamada qalabka sida. Waxaa tusaale u ah maantay waxaa horteena ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid ah ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku yidhi, "Diyaar ma u tahay inaad dalkaada difaacdo?" Wuxuu yidhi, "Waxaan sugi la'ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka."
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Alxamdulilah, hadda waxaan ku sugannahay Bariire. Maxaa la dhahayay, cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab oo shacabka ugu tiragaleen inay laayaan Soomaaliyeed waa ka xoreynay. Maxaa la dhahayay, qaraxyo iyo waxyaalo badan oo ay rabeen inay fashiliyaan oo maxaa la dhahay ku qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, waan fashilinay.
Waajibaadka aad leedihiin waxaa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah Aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba.
Midkanaga dhankaaho dhinaciisa daaficin ila uu gumaysiga waxba nooma dhaamo, soo dhawaysan mayne. Midkanaga dhankaaho dhinaciisa daaficin ila uu gumaysiga waxba nooma dhaamo, soo dhawaysan mayne.
Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Daayideeda gobanimo dhiiranaha u diira beri dheefsanaaye. Daayideeda gobanimo dhiiranaha u diira beri dheefsanaaye.
Dad badan oo dunida jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxay ku fikireen inay iska dhiibaan inay soo noqonayso Soomaaliyadii aan rabnay, Soomaaliyadii ku salaysnayd cadaalad iyo hufnaan, sharaf iyo karti, qabyaalad la'aan, Soomaaliyadii ku salaysnayd qarannimo, Soomaaliyadii loo soo ordi jiray aan laga ordi jiray, Soomaaliyadii lalahaa waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dan. Dad badan baa waxay islahaayeen Soomaaliyadaas ma imaanayso. Dad badan baa waxay islahaayeen madax iyo ciidan intaas aaminsan ma imaanayaan. Maanta ayaan haynaa jawaabta. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dal burburay waxaa dhisi karaa ciidan. Nabad la waayey waxaa soo celin karaa ciidan. Dowlad taag daran waxaa quwad iyo xoog u yeeli karaa ciidan. Cadowga iyo dibadda, cadowga dibadda iyo gudaha iyo khayraadka aan leenahay laguma difaaci kara qabiil, waxaa difaaci kara ciidan idinkoo kale ah. Maanta dalkan waxaa badbaadin karaa ciidan aan daacad u ahayn qabiil, aan daacad u ahayn qol, aan daacad u ahayn dangaar, aan daacad u ahayn kuwa caadaystay inaan dhulka naano waanaan dusha u soo kacay, aan daacad u ahayn iftiin yaroo muuqda laakiin u jeeda waxa dadka kale aanay u jeedi karin. Cidda laysku hadlaynayo maanta waan aaminsannahay dalkan inay dhibaatada ka saari karto waa idinka.
Al-Shabaabta ducufka ah, duligiyo qarmuunka ah, ana dabar jaraye.
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.